Daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida inii muuqata. Waxaad aragtiin gaariga qaada qashinka oo gabdho ay ag taagan yihiin. Gabdhaha ag taagan gaariga waa gabdho ku ganacsada county assemblyga, maqaaxiyaha yaryarka ee cabitaanada, waxyaalaha cuntooyinka fudud lagu gado, waxyaalahaas ayay ka ganacsadaan. Waa gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed. Waxay la daala dhacayaan qutulyoonka caruurtooda ayay la daala dhacayaan. Waxay raadsanayaan ilmaha yararka waxay ku daberi lahaayeen oo guriga ay uga soo tageen. Dowladda ismaamulka uu hogaamiyo Mudane Cali Bunow Qorane wuxuu lacag siiyaa oo ay uu shaqadan usoo igmaday inay qabtaan dadka arkaysaan ee loogu talagalay magaalada inay qashinka ka qaadaan. Bil walbana lacag ayay ku qaataan. Hase ahaatee bedelkeedii laba lacag ayay qaataan: tii countiga ay ugu talagashay bil walba inay qaado iyo hooyooyinkan Soomaaliyeed iyo gabdhahan Soomaaliyeed ee ku ganacsanaya goobahan ama maqaaxiyahan yararka ku qanacsanaya inay halkii maqaaxiba ay ka qaadaan 200 ay ka qaadaan. Balse maanta arrinta aan usoo bandhigay ama muuqaalkan u duubay waxay tahay, way diideen inay qaadaan ilaa 200 inay lagu daro maahane, ama 300, lacag 400 gaaraysa in loogu daro maahane. Lacagta labadii boqolba way ogolaayeen hooyooyinka, laakiin way ku adkaatay intaas ka badan inay bixiyaan. Kuwan ayaga meeqay rabaan ayaga?
400 calaa qof.
400 calaa qof. Kuwan marka hore meeqa siin jirtay?
Waxaan siin jirnay 100 jira, mar dhow bay lacagta barteen.
Hadda marka hore yaa lacagta baree?
Horta lacagta baa bareen, dadka ma bareen. Hadda adiga hadaa barin, qof kala baris moogi.
Way qaldan yihiin hadee, qofkii lacagta baray way qaldan yihiin.
Ayagaa bareen. 200 maxaa dhihi jiray? Hadda 200 uu diidan yahay marka.
Marka waad aragtaa, maamooyinkaas ayaa baryaya, waad aragtaa gabdhaha ag taagan ee baryaya inuu qashinka qaado, lacagta labada boqolna ay iska bixiyaan. Hase ahaatee way diidan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa oo aan ka codsanayaa, bulshaduna ay ka codsanaysaa, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan Governor Cali Bunow Qorane inuu arrintan wax ka qabto ayay ka codsanayaan. Arrinta sida ugu dhaqsiyaha badan ama inuu shaqada ka cayriyo oo shaqada ka cayriyo iyo in tilaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado. Waayo canshuur ayay bixiyaan, bil walba canshuur baa laga qaadaa. Haddana haddii kuwii qashinka qaaday haddana lacag kale ay sii codsadaan, dhibaato weyn waaye. Marka Mudane Cali Bunow, waxay kaa codsanayaan dadka aad hogaamiso in tilaabo sharciga waafaqsan aad ka qaado dadkaad arkaysin.